Qaadan waydo, ogow qofkaad dooranayso kaa diidad qaadacayso, labada midna kuma qiraayo, waxbana uma qaban karaysid. Haddaad kaadhka qaadan waydo, ogow qofkaad dooranayso kaa diidad qaadacayso, labada midna kuma qiraayo, waxbana uma qaban karaysid. Haddaad kaadhka qaadan waydo, ogow qofkaad dooranayso.
Qolo kasta oo halkan maxayday inna lexejeclo ka qabtay inaanu aragno oon lexejecladana tusno, isla markaana ka wada tashanno, layskana warhayo, oo hadday ganacsi tahay iyo hadday culummadii tahay iyo hadday dadkii caadiga ahay tahayba aynu ka warhayno geedi socodkaa aynooga hadhay halkaa biliyo inta dhowr iyo tobanka cisho. Waa wakti dhow, waa wakti cidhiidhi inugu ah, annakuna saacad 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 ma xaddo, saacad saacad ma amaahato. Waxaanu ka rawaxnaa halkaa 8da habeennimo, markaanu soo galno 6da. Waxaanu idiin sheegaynaa markaa in xaggayaga annagoo la kaashanay Ilaahay aanay waxbay naga xumayn. Farsamo ahaan diyaar baanu nahay, wax kasta waa idiin diyaar. Waxaad shalay arkayseen in qalabkii inoo soo degay uu socdo, istaba socdo, qalabka ka ugu dambeeyaana iman doono bisha Oktoobar 13-keeda. Wakti baynu markaa haysanaa, Oktoobar 20-keeda ama 21-keedana la gelayo ololihii. Bal intaa ololaha ka horeysaanu markaa jeclaysanay inaanu dadkii la hadalno. Qolooyinkii donorska ahaa ama stakeholderska ama ajanabiga ahaa waanu la hadalnay, iyagana shirar kaloo kaleaanu qabsannay. Cid kasta way ogtay meesha maanta la marayo, waxa inoo qabsoomay iyo halkaynu u soconno.
Sidoo kale ganacsigu inta kale oo qof kasta oo dalka degani meel buu degan yahay, laakiin qofka ganacsigii meel ma deganaa, ama isagii baa jooga ama bucsharadiisiibaa ayaa meesha taalla, ama dadkii uu ahaa ambassadorska ee ganacsiga ula lahaa baa jooga. Marka isaga laftigiisu wuxuu leeyahay baac iyo gacan ka dheer ka dadka kale caadigii uu ay leeyihiin. Ta kale waa nin lagu yaqaano nabadda, nabad iyo ganacsi waa isku sidkan yihiin, nabaddarra iyo ganacsigoo dee dib u dhacaana iyaguna waa isku sidkan yihiin. Markaa cid in xataa fariintu ay gaadho gobollada iyo meelaha kale iyo degmooyinka iyo qoys kastaba ay gaadho, inaad taana qayb ka qaadataan ganacsigu ama ganacsatadu, iyaduna waa mid runtii loo fadhiyo. Sidoo kale ganacsatadu waxay kaga duwan yihiin dadka kale, dad gaaraba lama leh, caaqilkay la leeyihin oo culammaday la leeyihin oo dumarkay la leeyihin oo raggay la leeyihin oo dhalinyartay la leeyihin. Iyagu waxoodu maaha wax ku kooban qayb ka mida bulshada, waa cid kasta cid gaadhi karta. Markaa dhammaan dhinacyadaa kala duwan gaadhitaankooduna oo ay dhinaca wanaagsan u tusaan, iyaduna waxay saameyn wanaagsan ay ku yeelan doontaa biidni illaahi kariim in natiijo wanaagsan ay ka soo baxdo. Marka la isku soo duubo, ganacsatadu waxay door laxaadle ay ku leeyihiin qabsoomidda doorashada ka hor, markay dhacayso iyo markay kadibba, intaba way ku leeyihiin. Markaa maanta taynu u joogna filaya gabagabada iyo nuxurku ay too laygana dambayn doonaa waxay tahay, waar doorkaa ganacsatadu ku leedahay imaka sidee baa loo xoojin karaa, loona dhimbiisheedii loo abuuri karaa, komishanka doorashooyinka laftigiisana bal xidhiidh loola yeelan karaa hadday wax soo baxaan oo soo bidhaamaan, inaad la soo samayn kartaan oo la soo xidhiidhi kartaan oo innaga oo wadara aynu qadiyaddaa ula tagno. Waxa aydan xogtiina hayna aad noogu soo noqon lahayd odhan lahayd bal halkaa waxbaa laga sheegayaaye, waxa arrinkaa ka jiraa muxuu yahay, annaga laftigeedana macluumaadkii aad nagula soo noqotaanoo deetana annaguna warkii ka jiray meesha aanu idinka siino, deetana idinka dhexdiinnu cid baa ku habboon, ciddii goobtaa ku habboon ama degmadaa ku habboon ama gobolkaa ku habboon aynu u adeegsan lahayn inay qadiyaddaa ay inagala qayb qaataan ayaan runtii gebagabadu tahay.
Gelyadu waxay kobcisaa oo korisaa dhaqaalaha, waxay korisaa isu soo dhowaanshaha bulshada, waxay kobcisaa horumarka guud ee ummadda. Marka waa in laga hortaga wax kasta oo shaqaaqa ku abuuri kara ummaddan oo horumarkii dalku ku soconayay, trendku ku soconayay, dhinaca kale u leexin karta. Ilahay naguma keenee. Marka horta afeefta ugu horreysa aan doonaya maanta inahdo waxa weeye, dhegaha iyaga waxay maqlayaan hadalla aan fiicnayn oo ah Doorashana waa ti ugu adkayd, horta innahana waa ti ugu wanaagsanayd. Sidaa ti la mida inay noqoto xidhiirkeennu mid aan kala go' lahayn oo aynu xoojinno mar walba inagu xagga nabadgelyada, isla markaana aan noqotaan, ereyga waa ku celinaya, inaad noqotaan taageerayaasha ugu horreeya ee komishinka ku xidhan ee wixii hawl ay qabtaan ku support gareeya. Markaan intaan leeyahay xaggii dhaqaalaha maaha, xagga ma jecla dadku in la weydiiye, xagga dhaqaalaha maaha, waa moral support, niyad ahaan iyo af ahaan iyo ka shaqayn ahaanba. Haddii ninku xisbigii uu la yaraa taxadufaya markii hore ay dhacdo aan ilaahayba u qorinba inuu yidhahdo adeer dee waan intaan kula socday waan kula socdee, laakiin ma doonayo dukaanka inuu xidhmo, dee kulamaan socon in dukaanka uu xidhmo, waxaan kula socday haddii ilahay wax ku siinayo inaan kuu support gareeyo. Waxaanan hubnaa ama ay u dhowdahay inaan xisbiyadu ganacsatada la'aantood aanay socon karayn. Mana aha innagoo qura, waa caalamka o dhan. Siyaasiyiinta caalamka o dhan ganacsatun baa siisa, ama ha noqoto contribution yar ama ha noqoto wax weyna laga qaado. Marka kolleyba mar haddii taayirada ay ku soconayeen xisbiyadu ay yihiin ganacsata, idinka iyo cidda inaga maqan ee kale aa matalaysaan, in xog rasmi ah iyo tala rasmi ah ganacsatada dhexdeeda ay ka abuuranto ah dalka ninkii qabsanayaaba ha qabsadee, nabadgelyada iyo horsocodka yaan wax la yeedhin. Komishinka iyo ganacsatadana xidhiidh intii hore ka dhow ayaanu soo samaynay, ha lagula shaqeeyo.
Doorashadan maadaama oo kaadh lagu gelayo oo wixii lagu shubanayay maanta aanay jirin iyo waraaqihii soo hadhayay oo kaadhkaasun la tirinayo, qofka intii la timid 300 oo qof haddii halkaa iska diiwaan geliyeen oo 50 qof soo hadheen, 50kii unbaa la tirinaya waraaqahoodii, ma lasoo reebay mise lama soo reebin. Kaadhkaasi suuragal ma noqon doono inaad meel kale kaga codayso. Goobta way kuugu qoran tahay kaadhka aad ka codaynayso. Qof wal imka intiinii dee qaadatay garan ma inaad isdiiwaan geliseen iyo kale. Intii isdiiwaan gelisay kaadhkooda xagga dambe ha eegaan, waxaa ugu qoran goobta qofka uu hadhowta ka codayn doono. Marka wacyigelinta dadka loogu sheegaya hadhow si aanay u lumin ama goob kale aanay ugu mashquulin, oo goobihii markii hore la isku soo yarararay iminka uu ka hadlayay inankaasi oo kale hadda dhici mayso. Qof waliba wuxuu akhriyayaa un kaadhkiisa xagga dambe maxaa ugu qoran, goobtaasunbuu toos u tegaya. Wacyigelintana waa looga sheegi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Wacyigelinta keliya maa, xitaa waxaan isku daynaa qof walba in telefoonkiisa gaara wixii telefoon haysta lagala hadlo oo la yidhaahdo goobtaasaad ka codayn doontaa, ama fariin loo diro la yidhaahdo hebel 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 goobtaa tag maalinta doorashada si aad uga codayso, si waqti aanu inooga lumin. Waayo doorkii hore dee muddo badan baa la haystay, qofka maanta isdiiwaan gelin waayo berrituu tegayay, laakiin imika maalin keliyaynu haysana. Markaa ka hor haddii Ilaahay ka dhigo ayaa lagu sii talagelayaa in qofka lala hadlo oo loo sheego goobta uu ka.
Annagu waxaanu nahay dadkii shacbiga ahaa, ganacsatadii. Dhibaato anagu ma rabno. Waxbaa naga daadsan, beedkaasaa naga yaalla magaalada, dalka waanu aaminay, waanu xarumahayagibaa ah. Dhulka kale waanu soo marmarraa uune, xarunteeda waa halka, meesha carruurta noo taallo, meesha lacagta noo taallo, meesha waxaanu aaminay noo yaallin waa halka, waa dalka, waa magaaladan. Ma doonayno intaa in leeg in mudaharaad dhaco dooni mayno. Mudaharaad wax kala daayay, mudaharaad inuu dhaco ma rabno, in muran dhaco ma rabno. Wixii aanu qaban karana waa qabanaynaa annagu, wixii aanu qaban karayno waa qabanaynaa, waa ka odayeynaynaa, waa la hadlaynaa warkadda. Haddii midi dee uu kolley garinin kama wada qoslise.
Annaga dantayadu waxay ku jirtaa nabadgelyo. Ninkii taa wada aymaanu saaxiib, kaasaan walaalnay annaga. Ninkii ta kala wada baanu colnay annaga, saa loo idhaahdo. Waayo nabadgelyo daro hadday dhacdo, laa samax Allah, cidda ay muxuu ahaa beedkooda dhulka ka yaallaa dee waa annaga saameynta koowaad ku yeelanaysa. Taas waa taa. Ta labaadna, muxuu ahaa, xogogaal waxaanu doonaynaa inaa arrintan aan wadno xogogaal u noqotaan, maadaamay saameyndu ku yeelan karto, talana ka bixisaan oo xilligeedii ah, iyana ku mahadsan. Sidaa awadeed waanu danaynaynaa arrintiinaas sidaa quruxda badan oo sharaxdeen inay ku dhacdana. Dantayada iyo tiinagu way ku jirtaa, isku dan baynu. Idinkuna dantiina waxaa ku jirtaa garsoorayaal baa tiinoo xukunkiina in la qaato. Xukunka haddii la qaato dee nabadgelyo dar dhici mayso, nabadgelyaa jirta. Cabsidu waxay imanaysaa haddii la diido. Marka labadiinaba danteenna waxaa ku jirtaa in xukunkiina la qaato. Idan xukunkiinuna inuu wanaagsanaado, Procedurekiisuna wanaagsanaado. Arrintaa naga talagelinaysaane transparent ka dhigtayna soo dhigtay inay qaabka wax u wadaysaan, hawsha u maamulaysaan, waa taas. Waana ugub oo intee tiimkii afraad baa tiri oo qoladii koowaad ee na xasuusatay inaanu raggaa nahanu roolkaa leenahay muhiimaddaanayna waa tiro, taana waa idiin haynan haddaa.
Doorashooyinoo xisbi mucaarad ahoo firfircoon oo dhacana horeynu soo aragnay oo dee waxba inagama dumin. Xisbi xaakim meeshaba haysto oo dhacana waynu soo aragnay oo waxba inoogama dumin. Dee iminkoo madaxweynihii kursiga fadhiya aanu musharax ba ahayn, in wax inooga dumaan dee ma qabo anigu, insha Allah. Haddaan dee innaga balaayo kalena haysan, ma qabo inay wax inaga xumaanayaan. Idinka midun baa laydinka rabaa, waxa waa cadaaladun.
Midka ugu muhiimsan waxa weeyaan hal adeega. Horta midka ugu muhiimsan waa hal adeega iyo idinka wada socodkiina.